Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay wadaan qorshe dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Taliyaha ciidanka guutada koowaad ee taliska qaybta 43aad, Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan, ayaa sheegay inay hadda qorsheynayaan weeraro ka dhana Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha Ramadaan si ay uga saaraan deegaano badan oo ay maamulaan. Waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay inay howlgalka bilaabaan inta uusan deegaanada Jubbooyinka ka di'in roobka guga oo wadooyinka qaar jara, waxaana shacabka uu ka codsaday in ciidamada dowladda kala shaqeeyaan sugidda amniga. Ciidamada dowladda iyo kuwa ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab.